Mid waxaan u dirayaa tacsi qaranka uu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland Khadar oo gacanku dhiigle uu taliyo uu ahaa uu dilay. Ta labaad waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha. Ta labaadna madaxweyne ku-xigeenku hadalkii shalay uu hadlay. Taa afraadna waxaan kusoo gebagabayn doonaa wasiirada iyo shalay wixii ay lahaayeen. Taa hore tacsida, Allah u naxariistay taliya Khadar Xabeeb Caynaanshe oo lagu dilay Lowyacaddo, oo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka badda. Waxa weeyaan taliyaha Allah u naxariisto, dilku waa dhici karaa, laakiin ceebta kale ee meesha taallaa waxa weeye in dilkii aan hadda gacanku dhiiglihii weli xukunkiisii uu yaallo oon weli aan lagu fulin qisaastii xaqa loogu lahaa. Marka waxa weye gobolka Awdal dilalka taliyaasha laga dilaya in badan bay kusoo noqnoqdeen. Taa waxaan leenahay tacsida kadib in maxay ahaydaan ninkaa gacanku dhiiglahaa maxkamaddu ay maxay ahaydaan maxkamadda labaadna xukunto, sidaana maxay ahaydaan qisaasta lagu fuliyo si looga badbaado dilka taliyaasha. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii wuxuu ka hadlay maxay ahaydaan arrimo fara badan buu ka hadlay. Haluu ka hadli lahaa arrimaha waddanka yaalla iyo waaqica jira, madaxweynuhu khudbaddiisu sanadkan waxay ahayd eed uu u jeedinayo xisbiga Waddani iyo musharaxiisa. Waxaan leenahay madaxweynaha ku bedelaya ee maanta Somaliland badbaadinaya waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ama ka nax ama ku farax. Waxa weeyaan ta kale, doorashada aad u yeedhanayso Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somalilandna ka daa, madaxweyne. Doorashadii waxaa soo horeynaysaa madaxtooyada, taasaana la gelayaa, taasaana maxay tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay raalli ku tahay. Haddaydaan ka baqayn, waxa weeyaan 8da subaxnimo ma qaadanaysa maanta kursigaa degta aad ku sidato, sanduuqaa degta aad ku sidato maanta haddii aad dhigto, waxa weeyaan 8da subaxnimo ma qaadanaysa in maxay ahaydaan xilka lagaala wareego. Madaxweyne ku-xigeenkaasna shalay hadlay. Madaxweyne ku-xigeen, daraad waad hadashay, shalayna waad hadashay. Waxa weeye horta shalay baad ugu fiicnaydoo waxa weeye wax dee jira oo xaqiiqa oo indhaha laga qarsanayay baad ka hadashay. Xaqiiqdaa jirta waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeen, in gobolka Awdal uu ka qatan yahay mansabkii dowladnimo ee Somaliland, hadday wax kasta noqoto inuu ka qatan yahay, adaa afkaaga ka qiray. Waxa weeye laakiin mid baa kaa qadanto, waxay ahayd inaad hore u sheegto, tidhaahdo war meesha waxba kuma hayno. Laakiin mid baa ka sii daranoo waxa weeyaan 12 sano madaxweyne ku-xigeen markaad joogtad gobolka matalaysay, dee inaad tidhaahda gobolkaygu mansabkan iyo waxan ka badan buu gayaaye, arrimihiisii hoosa loo eego. Laakiin waxa weye way kaa hoostaan leeyahay. Taa afraad aan kusoo gebagabeynaya wasiirada dhaaranayow, dee Sayilciiba waa kaas runta sheegay, idinkuna maxay ahaydaan indha adayga intaas ka daysaan, waar dadkiina runta u sheega inayna Somaliland gobolka Awdal ay ka maarantay oo ina Somaliland rabin. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.